Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV, stuudiyiisa ku yaala magaalooyinka Minneapolis, St Paul. Waxaana soo diyaariya Cali Xaraare, iskuna soo dubirida, iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadiya. Cali, maxaad inoo haysaa wiigan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax.
Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabi doonaa.
Maxaanu bilaabi doonaa?
Wixii warara ee aynu is odhan karayno dadka Soomaaliyeed si fiican ha u sii fahmaan.
Aad iyo aad.
Laga yaaba in wararkaan sheegayno in qaar ka mid a ay maqlaan, laakiin isagoo jumlad ah ayuu warkaas u tagaa. Innaguna waxa ku hoos jira ayaanu dadka u sharaxnaa ee khiyaamo iyo hoosgelisa.
Ayaynu
Muqdisho.
Muqdisho.
Ayaanu ka bilaabi doonaa.
Haye, diyaaraddu maanta Muqdisho ka degeysaa. Haye.
Dhibaatooyinka jira waxaa
ka mid ah
waa waxyaabaha aynu halkan ka sii dayno. Waa arrimo aynu doonayno in ummadeennu ay ka fogaadaan oo ama ay la socdaan in khiyaamo qabiil, sadbursi, arrimahaas oo dhan iyo maamulada iyo awood qaybsiga iyo waxyaabahaas oo dhan baynu yar eegi doonaa. Horta doorashadii waa tan lagu soo ay ku soo ururtay in la yidhaahdo doorashada dadban hala galo. Marka aan cararnana waa dan ayuun bay ujeedada iska ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin wanaag Soomaali ay usoo jiidayso ma jirto. Waayo, Bedriga, markaan xaqiiqda ka hadalno, Soomaaliya waxaa kharibay oo ay ka socon laadahay oo ummaddii ay mustaqbal u yeelan weyday oo dhallinyarada ay dalkii uga yaacayaan oo dhirtii loo gubaya oo badeennii ay maraakiib u degtay oo diyaarado ay aynaan garanayn ay tuulooyin iyo degmooyin iska tegayaan oo macdana la qodanaya Oo ciidda la gadaya Oo nin waliba uu qurub goostay Soomaaliya waxa weeye nimankaan waan had jeer ka soo jeeday aan diidanahay inay Soomaali hogaamiyaan.
La boobayo. La dhacayo.
Oday dhaqameed ninka la yidhaha.
Ko oday dhaqameed.
Ha. Ninka la yidhaha xildhibaan.
Xildhibaan.
Ninka la yidhaha siyaasi.
Siyaasi.
Horgale.
Horgale.
Waa nin ama Etoobiya wado ama Kenya wado oo dal shisheeye marba Kenya kula soo shiraya oo odhanaya gobolkayga anaa talada iga goda, anaa ka dhaadhicinaya dadkayga.
Sax. Waxa la rabtaa.
Arrinta caynkaas. Taasi waxay geysiisay Soomaalida dawooyinka caafimaad ee la geeyo xitaa dalka ee la iibinaya in ay yihiin expire.
Dawooyin dhacay.
Dawooyin dhacay.
Baa dadka lagu kharajiyay.
Dawooyin aan quality lahayn. Kuwo meelo kontrabana lagu cabeeyo.
Nacam, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Way fahansama. Waxaa Soomaali baa ka soo shaqeynaysa. Anigoo jooga wadanka Yeman, sheekeyn baa kaga sheekeynaya oo markaa BBC da halkaa uga soo warrama ayaan sheeko maqlay.
Sheeko fajac.
Waxaan maqlay cunto khaystay ama daqiiq expire ah oo Soomaaliya la geynayo. Waxaan ka soo dhoofay Sanca. Waxaan tegay Makha meel la yidhaahdo.
Makha.
Waa deked.
Dekad yaroo meel cidlaa ku taala.
Deked meel fiican ku taallo oo aad u socoto oo weliba dadka Soomaaliya ka yimaada iyo ariga ay keenaan oo ka daldashaan raashin.
Ay ku soo degaan.
Markaan meeshii tegey, meel bakhaara ayaa lay tilmaamay. Bakhaarkii baan tegey. Bakhaarka daqiiq dhacday, Bedrigo, Niyo sanadkii ma hubo, 98 iyo 99 ilaahay ma garanayo.
Ayaa taallaa. Adugu waa sanadka ku liidatay.
Meelaha Daqiiq dhacday ayaa inta galkii laga saaray, inta dhagax noqotay ayaa markaa tib tib baa lagu garaacaya oo si ay budo u noqoto marka hore.
Dee shamiitadii lagu
Okay.
Alma taraakinin baa laga samaynaya.
Galal kale maya, waa daqiiq. Galal kale oo cusub oo USA ku qoran tahay ayaa lagu shubaya, daqiiqda lagu shubaya. Markaasaa maxaad lagu talaya.
Haye, waa waxaa laga dhigaa fresh.
Waa daqiiq cusub. Meel baa la tuuminaya. Laba nin oo ganacsato ah ayaa iibsatay waxaa oo Soomaaliya. Marka waxaa iibsadeen, nina Berberu ku wadaa, nina Boosaaso.
Sheeko yaab leh, hey.
Okay, daqiiqda nimanka Carabta ah ee jugjugeynaya ee budada ka dhigaya, qarmuunka meesha uga soo uraya, afka xidheen.
dee ka Iyadoo corona ma jirin ba waqtigaa corona waa.
Corona ma jirin. Dabeetana way ii suurtageli weyday. Lama sawiri karo, kamarada lama tegi karo. Laakiin wixii aragtay hamaan soo arkay.
Wallahi waa fajac. Haye.
Magaaladii hotelkii baan iskaga jiray ilaa inta waxaan maaragtay laga shaqaynayay.
Lagu kala baxayo.
Maalintii la saaray La saaray Doonyihii.
Doontii.
Waa laba doonyood, midna Boosaaso qabanayso, midna ay qabanayso Berbera. Ayaan warkaa diray in daqiiqa caynkaasoo expire Lama la qaadayba oo hadda kusii socdaan Berbera Iyo Boosaaso.
Aan la soo iibinayo. Labada dekedood iyo Boosaaso.
Anigu ujeedada waxaa ahayd ciyaalka Berbera ku dhimanaya daqiiqdan loo qooshi doono iyo kuwa Boosaaso ku dhimanaya waa ciyaalkaygii.
Aan iska jiraa. Aad iyo aad.
Waa ciyaal Soomaaliyeed.
Ciyaal Soomaaliyeed wey.
Ganacsatadan doonaya iyagu in ay helaanun dhaqaale, ciddii dhimanaysa ha dhintee, inaan ka gaadho. Warkaasi markii uu baxay ayaa dadkii beriga BBC aad baa loo dhegeysan jiray.
Dee waaga idinkaa dowladda ahay.
Waana war la hubo markaa.
Dee waa runa.
Maaha mid iska tadhaabadhaa.
May, ma mid talaabadhaa ma jirin.
Qoryaa lagala hor yimaada.
Doontii.
Dadka waa hayaan warkii dee.
Haadi.
Maxaa sidaa daqiiqa ahaa kusoo biirun baa la Baddaa lagu shubay.
Ay, xagga laynka ku xidhan. Hay, waraa waad siab garaysay.
Daqiiqdaa waxay ku qaateen nimankaasi. Yacni waxaa laga dhimay discount waxaa la siiyey 80%.
20 bay kusoo qaateen.
20 20 bay kusoo qaateen. Ilaa walba baasha qashin baa lagu dari lahaa.
Dee way tuur lahayd.
Waxaan ujeedaa ganacsatada Soomaaliduna waa taa.
Noocaad halkaas maraysa.
Waa taa ciyaalka laynaysa ee doonaysa inay dhaqaale malaayiin ka samayso. Waa ta dadka dawooyinka kabsasha daqiiqda loogu shubayo ee la odhanay kabsal ahaan u cuna. Farmasiyaasha Soomaaliya markaad tagtid ayaa dawada qofka aad u doonaysid, markaad dawo doonaysid Ayaa lagu weydiinaya, lagu leeyahay ma tii asalka ahayd baad doonaysaa mise tii xoogaa raqiiska ahayd?
Waa lagu weydiinaya.
Ta Jarmalka way ka qaalisan tahay, tii Indiya ma rabtaa? Waxaas waa wax la sameeyey.
Iyo tii Soomaaliya martaa waa daqiiqadii la xoroshay leedahay.
Dalka caynkaa waxa u gelaya waa ragga aan kuu sheegay: oday dhaqameed, siyaasi, xildhibaan, ganacsade, horgale.
Ganacsade.
Waa intaa inta Soomaalinimada inaga saartay.
Iyo basaas weliba waa
Waa intaa waa intaa horgaluu ku jira basaasku.
Ha, okay.
Halkaasaan geliyey. Waaya, aan usoo noqono sheekadeeni. Way heshiiyeen maamul goboleedyadii iyo madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Way
Waa kuwa wax isla gartay ee isgacan qaaday ee yidhi aynu hore u soconno, aynu doorashada dambe wax ku galno. Waayahay, wixii oo kuwii baadhiyay samaystay oo iyagoo niikinaya oo ciyaaraya.
Waan ogaa. Ha, waan arkay. Jaasayo oo Yar yaad yaabtid.
Tadhaa badhaa ku jira. Waayahay. Ragga caynkaa samaynaya ayaan haddaba sheeko kaaga sheekeeyay. Waa tii la magacaabay ra-iisul wasaare cusub.
Roble.
Roble. Soma?
Roble, ha.
Waayahay. Mr Roble ayaa lagu qulqulayaa.
Mr Roble Sidii sidaa. Saf baa lagu jiraa.
Annaga reerkayga Roblo sidaa yeel, annaga gobolkayga sidaa yeel, annaga yarka waa yaabeen. War dadkan Soomaalida la yidhaahdo miyaanay dad jira ahayn?
Haye, ma dad jira.
Nin mustaqbal Soomaalinimo ka kala talinaya Rooble ma jiro. Nin walba wax dantiisa isaga ah Ayuu raadinaya.
Umru raadinaya.
Hal qodob oo warkan aan sheegi doona uu yahay 100% ayaan kuu soo jeedin doona, kuu sheegaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ra-iisul wasaaraha qaabilay. Wuxuu kala hadlay wixii ugu daciifsanaa ee qof kala hadlo Rooble.
Haye, maxay calo?
Ragga kale oo dhan ma meel buu isku qaadaya.
Nacam, wasiir.
Wixii ugu daciifsanaa wuxuu ku yidhi wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la yidhaha Jamaal Maxamed Xasan ha soo celin.
Ha soo celin oo maxay tahay? Waxay ugu darbaa aan sugayey.
War ma arki jirta nin yidhahdo wasiir halkaas Ninkaa ayaan Ayaan ka baqsanahay, ha soo celin.
Lagu dar. Ha soo celin. Weligaas dhibaatada ku haya maxay tahay?
Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi xidhiirka haddii aad doonaysid dowladda federaalka iyo Puntland inay hagaagto, Inankaa yar dhalinyarada bay ku xidhantay.
Ninkaas anigu soo celin. Ana waxaan sugayay inuu yidhaahdo qof loogu dar.
Ya.
Qof loogu dar baan sugayay haye.
Eegada. Sheekadani waa sheeko cid alle ciddii doonaysa ay si gaara u raadsan karto oo ay soo heli karto. Ra-iisul wasaare madaxuu qabsaday.
Cajaa'ib sheekh.
Wuxuu yidhi Jamaal waa nin wanaagsan, waa nin waxtar. Wuxuu dhegeyso, annugu haddaan Puntland nahay ninkaa ma ogolin.
Haye, ninkaas dee federaalku ka shaqeeya baad ku shaqeynaya.
Waxaa yidhi ninkani waa nin aqoon-yahana, waa nin shaqadiisii hore loo bogay, wuu soo noqon karaa, ma soo noqon karo. Doorashadaasi dee adiga kuma taallo. Wuxuu yidhi haddiiba ninkaas uu soo noqdo, xidhiirkan oo dhan baa xumaanaya, burburaya.
Haddana waxaan bilaabayaa mucaaradnimadii.
Haddana waxaan bilaabi doonaa dowladda federaalka inaanu qasno oo nidhaahno maaragtay waa ka soo horjeednaa.
Qaskii.
Ninkan cusub yarku waa yaabeen. Jamaal Cali Jamaal aan idhaahdo Maxamed Xasan.
Ha, Jamaal Maxamed Xasan.
Muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey marka? Muxuu isagu dhibaatada ku haya maxay tahay?
Waayahay, inaan dib loo soo celin. Jamaal wuxuu ka soo jeedaa Sanaag.
Sanaag, oo ha.
Nin annaga ah Oo haddaan ahay Puntland nin reer Macalin Quwaaxa.
Ha, soo Sanaag iyo Cayn. Hadduun ahaynba.
Haddaanu ahayn.
Ka bood baa
Qura ma aha. Hawlaha ku hoos jira sigoo saas ku marmarsanaya. Laakiin inta jirtaan kuu sheegay. Jaamacadda Maakhir la yidhahdo ee Baran ka dhisan qayb buu ku lahaa.
Oo ninka waa nin Aan wanaagsan bay.
Badhiisaada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in lagu daro. Iminka jaamacaddii Maakhir waxaa lagu daray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa free, waa bilaash, shil lagaa qaad maayo.
Wallahi jaamacad heer sare.
Ninka halkaa keenay ee Jaamacadda Ummadda ku daray waa inankaas Jamaal la yidhaha.
Jamaal hadda waa raggeedii.
Magaalada Dhahar la yidhaha wuxuu ka sameeyey suuq, wado, wuxuu ka sameeyey koronto, wuxuu ka sameeyey xafiis la yidhaahdo xidhiirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka.
Wada waa nin horumar rabe.
Oo baliisaada horumar yaa rabade. Waayahay, wuxuu ka qayb qaatay barnaamij la yidhaahdo Baxnaano.
Baxnaano.
Baxnaano wuxuu ahaa barnaamij qaadhaan loogu ururinayo oo lacag loo qorayo, loo qoondeeyey in la siiyo 46,000 oo qoys.
War waa raggeedii ninku, waa aad buu shaqeynaya. Baxnaano waa khatar barnaamij.
Marka 46,000 imisa ayay noqonayaan? Reerkiiba lix bay ka kulmaanayaan.
Haddii reerkiiba lix ku dhufo.
Mushaar baa loo qoray.
Waa waree.
Waxaasoo dhan ayuu qayb weyn ka qaatay.
Waaba nin door halis ka ku jira.
Ninka waxaa ciyaaraya ayaa Siciid Deni wuxuu diidan yahay muxuu u sameeyey waxyaalaha oo uu gobolkiisii uga sameeyey.
waxyaalahaas, Deena waa
Ta ugu weyn haddaba uu ninka ku daba joogo ayaanu eegi doonaa.
Bal hadda nooc.
Waddo la yidhaa Ceel Daahir iyo isku xidha Ceer Gaabo ayaa $1.5 million oo dowladda federaalka ay u soo qoondaysay in waddada lagu dhiso ayaa la garab mariyey.
ayaa ku baxday
1 million and halfkii waxaa la garab mariyey Puntland in loo dhiibo. Waddadiiba toos loo geeyey.
Ceel Daahir iyo Sanaag.
Waddadii dhisiisay, dhismihii iyagii baa loo geeyey, guddidii dee Wax dhisiisay.
Dee wax dhisiisay. Ayaa toos loogu geeyey.
Deni wuxuu ka xanaaqsan yahay 1.5 million kaa dhaafay
Ee daba maray isaga.
Ee daba maray waddadii la geeyey ee lagu shaqaynayo. Maxaa aniga lagu keeni waaya berigii?
Si aan cashuur uga qaado.
May, cashuur maaha. 1.5 kan de 1 million account buu ku shuban lahaa. Half million wuxuu lahaa ciidda iyo dhoobada isku walaaqa.
Dee waa arrin laga naxo taasi. Waxaan aniguba sameeyeen wey calow.
Dhismaha dhismaha marka la sameynayo, imika shubka concrete marka la sameynayo, Concrete waxa weeye samaha ciid iyo la isku daray Iyo sibidh.
marka la dhisayo. Iyo shamiito. Sibir la isku daray.
Iyo ama quruurux. Ayaa quruurux iyo dhagxaantii markii ciidda la isku walaaqo, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa shubka aad samaynaysid haddii aad isku dartid saddex kiis oo ah sibidh aad ka samaysid in concrete shubku uu noqdo mid adag marka dhagxaanta lagu daro.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad doonaysid inaad cuntid xisaabta, May, hal jawaan baad ka dhigaysaa, laba jawaan baad halka dhigatay oo sibidh ah.
Dee carrada badan badan. Dee waxaa ma tarayso.
Eegada concretekaas wuxuu noqonayaa mid biraha dib roobdoo Daadka raacaya.
daadka raaca.
Sida wax loo khiyaamayna waa sidaa. Marka jawaanadan sibirka ah ee geli karaya masalan daar aad dhisanaysid, dee waxay noqonayaan 100 sibir ama 200 oo sibir ah Labadii 100 marka aad khiyaamo doonaysa aad damacsatid, 50 baad ku samaynaysaa, 150 baad dhacday markaa.
ayaa galaya. Hadde saasuu isagu doonayay.
1.5 million kaasun baa hunguri ka galay ninkaa odayga ah. Waxa uu Jamaal ula diray, markaasuu haddana ka baqayaa in ninkaasi soo noqdo.
Dhibaatada laba waa intaaba. Inaad taas waa
Doorashada in wasiir la sameeyo oo la doorto waxay u taallaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wada tashada.
Intaas labadaas ka dhexaysa.
Nin maamul goboleeda oo lagala tashanayo ama loo tixgelinayo Ma jirto.
Ma jirto taas. Iska ilow.
Okay, marka caynkaasoo kale dhacdo, muxuu samaynaya qofku? Waa siyaasad dhaqameedka ka jira Soomaaliya. Wuxuu raadsanayaa Siciid Deni afar oday oo hadday doonaan Jamaal adeer u ah ama jifadiisa ah ama faamiligiisa ah oo caws loo daadiyo oo la yidhaha waxaad tirahdaan ma rabnaa nagu ninkaa.
oo laftiisa ah. Rumcal Intaa keliya.
Maantana way dhacdaa xilligan la joogo.
Way dhacaysaa mid.
Adiga walaalka, aabbaha iyo hooyadaa dhaleen bedrio Ayaa imika lagaa horkeenaya.
Ayaa ku cunaya.
Nin baa yidhi guri baan u dacwoonaya beri oo nala ka qaaday gurigii. Anigu markaa muduci baan aho dadka u dacwoonaya gurigeyga in naloo soo celiyo ayaan ahay buu yidhi. Waxaan eegay buu yidhi qolada guriga qabsatay ee igula doodaysa ayaan saa u eegay buu yidhi.
Wuu eegay.
Walaalkii baa ku dhex jira.
Oo dhex fadhiyaaba. Lambar buge.
Dadku waa dadka.
Ilaa
Jamaal waxaa loo raadinaya markaa afar oday inta lasoo tuso kufidista ayaa waxaa leeyahay Jamaal reerkiisoo dhan ayaa diidan, waa ta soo socota.
Way wadadaas oo kale dee.
Waa marka qof la doonayo in character assassination lagu sameeyo, in la bahdelo, in la isugu tago iyadoo la diidan yahay wanaagiisa.
Aad iyo aad. Sax wey.
Soomaaliya maanta dhibaatada haysta waxa weeye qofka wanaagsan ee dad ceel u samayn karaya ayaa weerar lagu qaadaya.
Ee Ee la arkaba dee inuu shidan yahay.
Ee la arkaba. Intaa ma kaga baxnaa?
Bal intaa kaga baxnaa.
Haddii Jamaal uu soo baxo noqdo wasiir iyo hadduu wasiir noqon waayo, labadaba waa muwaadin Soomaaliyeed.
Xaq buu leeyahay.
Oo waana aqoon-yahan aan u baahnaynba in la hayargarayo shaqo oo meesha doona ka shaqaysan karaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ujeeddada aan u keenay waxa weeye Soomaalidu waa ninkee dila.
Aad iyo aad.
Weliba Puntland madaxdeedu waa ninkood dilo weeye.
Hal waxaan oran lahaa.
Ninkii aan eg, ninkii aan iyaga ahayn inuu meel ka soo baxo abadan Ma ogola.
Ma ogola. Oo ninkan dee shaqadaa u baahan.
Waa mid dabiiciba dee. Ilaa 60-ka bay soo socotay. Nin reer Puntland ah oo nimanka odayaasha ah, reer Macal Quwaax, Abadan inay ogolaadaan nin reer Soola oo magac leh ama nin reer Sanaaga oo magac leh.
Reer Macal Quwaax.
Hadda ka hor Deni wuxuu dacweeyey nin ciidamada loo dhiibay inay infantryga ahayd in kale ma hubo oo Sool ka soo jeeda, yar I think Corneli waxaa inuu ciidamada imika tegay berigii dhood Beled Xaawo ee Haramcadi wax lagu sheego ayuu hogaaminayay.
Sax, ninkaasuu diiday.
Ninkaa xitaa waxay uga dacwoodeen beriga federaalka hayeen, ninkaa ha laga qaado oo ha loo dhiibo nin reer Macal Quwaaxa, nin Deniga isku cidiyin.
xilka Dee laacibba ma lehe.
Marka waxay moodayaan iyagu sida wax loo qaybsadaa inay tahay uun reerkayga meel walba noo geeya dowladda. Markaa dowladda baan la shaqeynayna.
May taas noocaas ma shaqo.
Marka intaa Waa intaa.
Intaa. Aad iyo aad.
Waayahay. Nimankaa madaxda ee Puntland ee ku tumanaya Muqdisho ee muusigoodii iyo laynoo soo bandhigay oo innagu inaan rabin inaan dadka halkan u keenno, doolarkii maanta Garowe wuxuu ka marayaa ama wuxuu ka marayaa meesha la yidhaha sheeg Puntland, Halkii doolar 45,000 oo shilinka Cid gaadha ma jirto.
Puntland. Soomaaliga ah.
Caanii baa la iibsan kari leeyahay, sicir barar, raashinkii baa cirkaa isku shareeray, noloshii dadkii ayaa cidhiidhi ku jirta iminka labada wiig ugu dambe, bishii ugu dambeysay.
Maxaa keenay marka, Calow?
Waana inta iminka ay tumashada ku maqlaayeen nimankani.
Intay dhulgariir ku jireen.
Ayaa xaggana shacabkii ay Ay yaabanayeen.
Ay gariireen. Ay gariireen,
Maxaa dhibaatada keenay?
Maxaa keenay, Calow?
24 bilyan oo shilinka Soomaaliga oo bangiga dhexe Boosaaso ku jiray ayaa nin la yidhaha Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda iyo Deni ay fasaxeen in suuqa la geliyo.
Soomaaliga. Waa la geliyey.
Sicir barar halkii ugu sarreysay baa Doolarka marka cirkii isku shareeray.
Cirkaasuu isla qabtay. Marka halkii doolar maxaa tiri waxa lagu soo
45,000 oo shilin.
Bismillah.
Okay.
Subxaanaka ya cadiim.
1 Sebtembar kowdeeda ayaa lacagtaa la fasaxay. Dad badan oo reer Puntland baan ogeyn meesha laga soo galay
lacagta iyo meesha dhibaatadan ka timid.
Meesha dhibaatadan ka timid. Labadaa nin baa doonaya inay waxaa lacag ka sameeyaan, in ay dadkoodii shiilaan dhiigooda.
Waa sheeko
Samada garan.
Waa Ilaahay kuma cabsanaya kuwa.
Intaas waxaanu ka baxaynaa Puntland.
Haye, intaan
Gobolka Gedo la yidhahdo ayaan ku geynayaa.
Gobolka Gedo.
Caasimadiisu waa tuma?
Waa Garbahaarey.
Garbahaarey. Garbahaarey Hospital ayaan tegi doonaa. Garbahaarey Hospital hay-ad kuwa samafalka ka mid ah ayaa soo jeedisay in la ballaariyo qaybaha musqulaha ee cisbitaalka.
Isbitaalkan Gada lagu sameeyey.
In iyadu kharashka ay bixinayso oo la howlgalo oo la dhiso si adeegii cisbitaalku ee shacabka loo adeegaya uu dhammaystirmo. Ma wax wanaagsan baa mise waa xun?
Waa wax fiican.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhacay?
Maxaa dhacay, Calow?
Khilaaf.
Khilaaf. Waxaa khilaaf, maxaa khilaaf keenay?
Yaa iskhilaafay? Madaxda maamulka cusbitaalka ayaa waxay isku qabteen sidii loo fulin lahaa hawshaas.
iyo Hawshaa ee musqulaha lagu sameynayo.
Sidii loo fulin lahaa markaan leeyahay, macnaheedu maaha sidii loo dhisi lahaa maaha, Sidii lacagta dhacdhacaa meesha ku jirtaa Loo kala qaybsan lahaa.
Maaha. loo heli lahaa. Haye, war Soomaaligan guri baa wareeriyey. Haye.
Balde hadda dadkii maxaa loo dhisayaa iyo hay-addii inay yidhaahdaan aad ba umahadsantihiin oo dadkii ay hawshii u qabtaan ayaa waxa ay ka doorbidayaan maxaa idinka soo gaaraya.
Maba jirto.
Waayahay. Mashruucaas ballaarinta musqulaha ayaa markaa la isku qabtay. Madaxda caafimaadka ee hay-adda iyo mid kamida guddida caafimaadka oo dhan ah Intaas waa qayb.
Ayaa israacay.
Iyo maamulaha isbitaalka iyo mid kamida dhakhaatiirta oo iyana dhan ah Ayaa is haysta.
Oo dhana. Labo waxay isku noqdeen marka laba kooxood.
Laba kooxood. Waana mashruuca sidii dee lacag looga heli lahaa ayaa la isku hayaa.
Laclac looga heli lahaa.
Guddiga degmada ee ciidamada amniga oo marna dacwo ahaan baa loogu tagaa. Iyaga amniga qaabilsane.
Marna dhac ahaan baa loogu tagaa.
Dacwadda baa loogu tagaa marka ugu horeysa. Soo maaha? Marna dacwo ahaan baa loogu tagaa. Marna waxay ka mid yihiin laftooda dadka saamileyda ah ee iyana wax ka doonaya meesha.
Dee hay, kuwa dhaca ka mid ah ayay ka mid yihiin. Dee meesha waa dhaci lahayd.
Waa qayb ka mid ah. Amnigii loo dacwoonayay ayaa iyana waxayna kusoo shuba.
De wixii o dhan baa wada dhaca.
Ayaa Hadda dadkaana waxaa ogow, dadkaa waxaa loogu talagalay meeshaa jooga in ay ummadda u shaqeeyaan.
Wada waraabe.
Ogow in cusbitaalka Garbahaarey ay mushahar ka qaataan.
Haddii
Oo lacagtooda mushaharku ay u socoto.
Ha, ay ku jirto.
Laakiin tan xaaraanta ah ayay doonayaan Markii dhoweed maxaan ku lahaa?
inay wada dhacaan.
Saddex sibira halkii lagu samayn jiray baa Ayaa xabad lagu samaynaya.
Xabad lagu sameynaya. Labana banaanka.
Halkan halkii lagu samayn lahaa 24 musqulood ayay afar musqulood samaysanayaan.
Waladkan mustaqbalkooda ma rabaanba.
Dabeetana hay-addii baa aragtay wax meesha ka taagan.
Iyo dadka se wax u wada wadaan iyo dadka wada hunguriga boobaya wax dhacaya.
Boobaya. Dee hay-addu kama caqli yara nimankan, waxay way barteen dadka dadka Soomaaliyeed.
Way ka horeysaa dee, way cabireen.
Way barteen. Mashruuci bay joojiyeen.
Waxay ku yidhaheen isa saara annaga.
Ma no more, ma jirto.
Waa la sheegay.
Bilaa musqushiina banaanka la taga.
Geedaha dhinaceeda.
Ah, geedaha.
Geedaha gadaashooda.
Dadka iyaa waxaa keenay. Waxaa keenay dhakhaatiir wax baratay ayaa ummadda masaakiinta may ayaa keenaysa inaan la samaynba dee musqulo.
Aad iyo aad. U soo shukaamisay, u soo bariday oo Inna lillahi.
Waa nin dhakhtar waa wax bartay oo dadka daweynaya ayaa lacag si uu helo ayuu dadkiisii diidan yahay in musqul loo sameeyo.
Wallahi waa taxabsan.
Maamulkii cusbitaalka madaxdoodii oo mushahar qaato oo ladan ayaa dadka masaakiinta u diidan in musqul ay helaan ilaa iyaga guri loo dhisa mooyaane.
Waa wax laga naxo wallahi.
Marka dhibaatooyinkaasi qaar baan sawiradiina aan ku tusaya cusbitaalku siduu u dhisan yahay iyo sida nimankaasi ay u bahdelayaan ee aanay ogolayn in ummadooda ay xesho. Waa wax hadi jeer aan barnaamijyadeennan uga digno: war danta ummadiina eega oo iska daayay danta gaarka ah iyo inaad xaaraan iyo laaluush aad ilaa qiyaamaha ku noolaataan.
Wallahi waa waxa ilmada lagu halaagayo.
Okay. Reer Gedo. Gedo, reer Gedo.
Ha, reer Gedo, reer gobolka Gedo.
Dadka jooga waxaa dilaya dadkiisii.
Dadkiisii baa haddana isbaabinaya.
Reer Puntland waxaa dilaya dadkoodii iyo siyaasiyiinta.
Wallahi Waa fajac.
Reer Hargeysa waxaa dilaya madaxdooda iyo siyaasiyiinta.
Gobol kasta.
Nin walba waxaa loo diray dadkiisii.
Subxaanaka ya cadiim.
Dadkan la leeyahay bulshada beesha caalamkuna dan baa ugu jirta in Soomaalidu ay sidaa u kala qoqobnaato oo ay ishaystaan oo aanay mid. Maxay tahay danta ugu jirta?
Maxay tahay?
Cid Soomaaliya la yidhaha oo laga baqaya ma jirto.
Ma jirto dee, ha, awood badan oo meel dhexa ay
Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo halkan cid ka baqi karta dad Soomaaliya la yidhaha Ha, Soomaaliya waayo baa lagu odhanaya dee.
Ma jirto. Ha, who is Somalia?
Ha, okay. Gedo marka ay garaacayaan qoladan Kenyato, Soomaalida gobolada kale oo dhan waxay leeyihiin waree qoladii Gedo ay ku jiftaa.
Kenyaatigu. Ha, wallahi ha, ma wiigan.
Wiigan.
Ha, wallahi toddoba laga dilay.
Waayahay, marka xagga Puntland lagu qasayo waxay leeyihiin waree Puntland iyo Al-Shabaab baa laisku salladay, gamtay u joogsadeen.
Maba ogaba in beri iyaga u dambayso.
Galmudug iyo markay wadaadadu islaynayaan waxay leeyihiin waree wadaadadii baa Ayaa Galmudug oran.
ayaa ugu foodhiyey. Ha, ilaa lillahi.
Ajaanib baad moodaa ishaystaba. Marka cid Soomaali la yidhaahdo oo farta lagu fiiqi karayo Ma jirto.
Ma jirto.
Ummaddaa markaa saasaa danta ugu jirta. Okay. Nimankan kalena bariis bay ku nool yihiin oo nin walba intii yarada la siinayo
Ayaa dan u ah.
Ayaa dan u ah. Ummadiina maskaxdii baa laga gumaysto. Shacabkii caadiga ahaa ayaa laba arrimood ku xidhan: qabyaalad iyo lacag.
Qabyaalad Iyo lacag, labadaas bay Soomaalida ku dhamaan lahaa.
Waxaad ku garan karaysaa mentalityga maskaxdii biniaadamku halkay joogto. Haddii madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo uu iminka sameeyo wax wanaagsan oo aan barnaamijkan kusoo qaadano idhaahno shalay sidaasuu sameeyey, soo si wanaaga maaha?
Si wanaag.
Waxay ku leeyihiin Farmaajo Cali Xaraare lacag buu u diray.
Ha, saas yiraahdiin ba.
Oo baldhiisaada maalinta dambe haddaan idhaahno Farmaajo wax badan buu ayuu kharibay oo halkaa iyo halkaas ku qaldan yahay, waxay ku leeyihiin lacagtii buu ka joojiyey.
Nama oga war.
Oo baldhiisa hadda haddaad tiraahid Muuse Biixi qodobkaa iyo qodobkaasuu ku fiican yahay, waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa abti buu yahay.
Abtibi ha.
Haddaad tiraahid Muuse Biixi waxaas waxaas ku qaldan yahay, waxay ku odhanayaan qabyaalad xun buu wada Cali.
Saas oranaya.
Marka mentalitigii dadkii ayaa waxaa la geliyey laba ciladood.
Laba ciladood baa la geliyey.
Lacag buu qaatay iyo qabyaalad.
Lacag buu qaatay. Iyo qabyaalad, labadaas
Waana inta gumaystuhu ay rabaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ilaahay baa noo maqan.
Way fahansama.
Nacam.
Ummaddii Soomaaliyeed saasaa loo baabi'iyey. Iyadaana isii baabi'inaysa oo khalad koowaad leh.
Waa runta, waa runta.
Reer Gedo waxaan leenahay war ummadda sidan u dhaama.
Waa isbarqab.
Nimankana dhakhaatiirta iyo madaxa isku sheegaya, Ilaahay ka cabsada, dadkiina waxtara oo irbadda silingaha lagu mudayo iyo ninka musqusha tegaya mashruucaa yar u ogolaada dadkiina.
Ha ka xidhina mashaariic kale oo fiican baa u iman kartay.
Ha, waxaan ku qiyaasay ummadda Soomaaliyeed markaan eegay 30kii sano u dambeysay aan Badriyow.
Maxaad ku qiyaastay, Calow?
Qoraxda adduunka oo dhan bay iftiin u tahay.
Way ifisaa.
Waayahay. Markay China maalin tahay, xaggana way ka dansantahay.
Dee xaggeena way ka Aad iyo aad.
Markay Soomaaliya u baxayso, qolo kale ka dansantahay.
Qolo kale ka dansanta.
Yaa wada farsamadaas oo dhan? Yaa wada?
Ilaahay.
Ilaahay.
Nacam.
Waayahay, Haddii qoraxdu bini aadan gacanta loo gelin lahaa inay maamulaan oo ayaan ka fikiray oo Soomaali loo dhiibi lahaa oo la odhan lahaa bal bahasha on iyo off ka dhiga.
Bal hadda Siya.
Horta waxay odhan lahaayeen Shiinaha iyo Kenya iyo Maraykan may gaadheen. Waxay odhan lahaayeen reer Macal Quwaax ka damiya.
Kadib horta gebigoodaba.
Ha, reer Macal Quwaax habeen waxaan iyo ku jirin.
Habeen way ku jirayaan.
Iyo beer qodanin, haddii ilahay ku dhiyo xoola dhaqanin, qoraxda ka damiya.
Horta aan Hay, way ka damin lahayn.
Reer hebel, reer hebel waxbaynu isu nahay, u daara.
Hay, waa kuwaasoo masaakiina u shida.
Hadda intaan Maraykan la gaadhin, waxaan eegay maskaxdii ummadda Soomaaliyeed meesha ay Ay marayso.
marayso.
Haddii nuclearka bahalkan la yidhaahdo ee adduunka baabiin lahaa, haddii Soomaali loo dhiibi lahaa, anu horta waxaan lahaa Soomaaliya loo dhiibo.
Loo dhiibi lahaa. Loo dhiibi lahaa. Haye, oo iyagaas qarxay.
May, Soomaalidu Maraykanna kusoo tuuri maayaan, Chinana ku tuuri maayaan, Talyaana ku tuuri maayaan, Gaalkacyo.
Ay, xag ku tuuri lahaayeen. Ayay ku tuuri lahayn.
Dhegeyso, Burco, haddii Ilaahay kuu reeyahay Dhuusamareeb, Muqdisho, haddii Ilaahay kuu reeyahay Kismaayo, Garbaharey.
Intaas ku wilaayeen.
Dabeetana idaacadun baa subaxii soo waxaa loo lahaa weliba dalkii Soomaaliya la odhan jiray cidi kama soo toosin saaka.
Maxaa dhacay?
Xalay ismireen.
Maxay isku dhufteen?
Nuclear.
Inna lillahi wa inna ilaihi Wallahi waa sheeko fajaca.
Waa ummadda caynkaas. Marka dadkani waa dad bedriyo baaba'aya oo aan is ogeyn.
Wallahi isma oga. Isma oga.
Soomaaliya u fiirsa imika, dadku waxay ku dhintaan 40 jir.
Ka yar ba ku dhintaa caloota.
Ilaahay baa dhimashada, laakiin 40 da'da lafteeda waa la eegaa adduunyada Waa lagu qiimeeyaa.
40 Way is qiimaysaa. Qiimaha iyagu
Waxaa la yidhahdaa Africa dadku South Africa iyo Nigeria Intaasay ku dhintaan.
Intaasay ku dhintaan.
Soomaaliya iyo Eritrea intaasay ku dhintaan. Imika dhowr iyo 30 jir baa lagu dhimanaya Soomaaliya.
Soomaaliya hoos bay u socdaan.
Waxaas waa stress iyo depression iyo waxaa qofku uu qaadan kari waayey maskaxdiisu ee agtiisa ka dhacaysa. Kii cilmiga lahaa iyo kii professorka ahaa wuxuu u dhaqmayaa sida kuwa waalwaalan aan
Ayaa magaalada jooga dee halkaas ka sheekeyn.
Intaas ka baxnay. Gedo.
Gedo.
Sawiradina anigaa ku tusay. Waxaan ku geyn doonaa meel la yidhaahdo, horta Hargeysaan ku geeyo.
Bal Hargeysana geey.
Hargeysaad u baahan tahay.
Ha, diyaaradda ha.
Nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Xildhibaan Kajande.
Kajande.
Ayaa waa xildhibaan golaha shacabka Ayuu ka tirsan yahay.
Ayuu ku jiraa. Imika.
Ayuu ka tirsan yahay, waa xildhibaan baan ku yidhi. Nin afka Talyaaniga dee dadku markaynu Muqdisho joogno goomisti odhan jiray.
Ha, goomisti.
Ninka taayirada Naqaska ama geliya ama banjariya ama hagaajiya.
sameeya. Ha, waa goomisti.
Lugaha baabuurta. Markaynu af Soomaaliga ugu sharaxno dadkeena oo miskiina, waa nin danyara.
Aad u danyar.
Ayuu gaadhigiisu keenay, wuxuu yidhi taayirada Maya, naqas igu shub.
Anaa iga bedel. Haye, waa easy.
Yarkii markuu hawsha ugu shubay wuxuu yidhi Ii dhib.
Abalidaadi. Waxoogaa ii daadi ha.
War iska soco buu yidhi. Wuxuu yidhi markii saddexaad oo aan waxba isiin Weeye.
weeyaan.
Aniguna dee ciyaal yar baan ku korsadaa.
Taayir buufintaasi.
Taayir buufintaasi.
Inaad ro
Dee adaa xildhibaano helaya, waxaa ii dhib. Intuu soo degay ayuu bahal dharbaaxaa Kaga soo gooyey.
kaga soo gooyey. Waa filmaanta Hindi ku kaas matalaya calow.
Badhiisaada. Dabeetana wiilal uu adeeriyo wuxuu yahay ayuu ugu yeedhay. Afar jaafajugle Sidii baabuurkii bay dul mareen yarkii.
ayuu u yeedhay.
Ha dul maraane. Arrintu qosol maaha.
Maha.
Madaxa waxay kaga dhufteen daawaha maarata iyo birihii meeshii ile meesha waa meel geerish.
Hadee daawo iyo bir jabta iyo
Maalintii labaad ayuu kooma ku jiraa.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda kooma ku jiraa, umiyarlaay.
Inaa lillahi wa
Cusbitaal buu yaallaa. Oo fahansama? Ciyaal, ilmo iyo reer baa sugaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto.
Inta wala fahansama? Waayahay, lacagtaa faraha badan leh ee xildhibaanku uu bixin waayey ee inanku taayirada Uu buufinayay, tal waa misa?
ugu buufinayay. Oo anu waxaan soran lahaa.
Anaa ku qiyaasay. Haba is odhanba.
$5, 2.
Maya, $5 ba soconaysa. Dollar jeebka ma kuu jiraa oo warqada?
Dollar.
Soo saar bal dadka tusada dollarka.
Dollar, dollarku marka hore waa kaa.
Waa kaa. Soomaaliya dee meel imika kana wax lagu iibsadaa meel aan laga aqoon ma jirto.
Halka dollar waa kaa.
Anna isaa kuu sarrifaya markaa.
Haye, ii sarif calow.
Dollarka markaa kuu sarrifay imika adiga wuxuu noqonayaa kow iyo labo iyo saddex iyo afar.
Kow. Laba. Saddex. Afar quarter.
Quarter. Anna dollarkii baan qaatay.
Ha, marka fiiri.
Horta ma kala joognaa?
Waa kala joognaa.
Xisaab baan soo wataa, isug.
Haye.
Halkaa i dhig.
Waan dhigay. Waa Ha.
Dollarkaaga afar ma yahay? Dollarka afartaas uu kala baxay.
Sax.
Kaa waxaa la yidhaha quarter.
Quarter.
Inanku inta uu taayirka inanku ugu banjariyey xildhibaanka ugu shaqeeyey waa kan xabaddaa qura Ee uu ku naf waayey.
Halkaa quarter. Uu dilay.
Ninkaa waxaa loo dilay waxaan u danlay waxa weeye waa quarterkaas.
Hal quarter baa loo dilay.
Waa imisa quarter baa dollarkaaga hadhay?
Saddex quarter.
Isku qaado, intaa nin ku dili kartaa.
Haddaad xataa 20 isiisid, kuma dileen.
100 haddii lagu siiyo, 500 haddii lagu siiyo.
Kuma dileen. 1000 haddaad isiisid xataa kuma dileen wallahi.
Soo ma? Kichande yarkii kaasuu ku dilay caawa, hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba.
Halku waa dhan buu ku dilay.
Halku waa dhan buu ku dilay.
Subxaanaka ya cadiim.
Arrinkaasi waa arrin laga yaxyaxo. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya isla weyni. Waxaa kalifaysa isagoo ah xildhibaankani sharci dejiye ayuu u haystaa in uu yahay nin aan la xiri karin, nin sharciga aanu qabanayn, nin sharciga jebinaya.
Karin, sharcina qaban.
Keligiina maaha, ka Puntland baa aaminsan, ka Jubbaland baa aaminsan, ka Muqdisho aaminsan. Eeg, Maraykan markaan joogno, haddii qof makhaayad ka shaqaynayo, kabareeri ama waiter uu yahay, shaqa lama siinayo. Shaqada marka la siiyo waa in training la siiyo.
Aadi before uu shaqada Saa u
Oo la yidhaha bakeeriyada markaad qaadaysid, saas u qaadaysid. Qofka orderka markaad ka qaadaysid, saxanka meesha tirtir.
Qaybta sare bakeeriyada ha taabanin.
Markaad istaagaysid, isaga dhinaca bidixda ka istaag. Cuntada markaad u dhigaysid, qaybtaa bidixda u dhig. Biyaha u soo horreysid. Waxaas oo dhan waa training.
Waa training. Napkinka u keen.
Ma jiro xildhibaan Soomaaliya oo training la siiyey.
Ayaga u keen. Ma jiro.
Oo la yidhi shaqada xildhibaanku qabanayo ee sharci dejintu waa taa. Assignmentkaasaa lagu siiyey, soo shaqee, bal hadda isku day.
Ma jirto.
Xildhibaankii markii maanta la qoro, berrito markuu soo galo golihii shacabka, matqa meesha ka bilaabayo?
Xagee ka bilaabaya?
Halkan buu ku dul istaagaya miiska.
Miiska.
Dhiid dhiid dhiid.
Sida ciyaar Sida nin la yiri oo dhex galo dadka maaragtay.
Dhiid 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 buu leeyahay. Qas.
Qasa. Waa kubadda ciyaari jirnay, waa dadka
Kijande waa nin weyn. U gafi maayo, laakiin de ficil xumada uu bulshada u keenay ayaanu doonaynaa inaanu tusno in uu khaldan yahay. Aad weliba u khaldan yahay.
Halku waa qof ku dilay.
Uu ku dilay. Eeg, waxaan ku tusaya haddaba Kijande. Waxaan dib u eegoon baadhay Kijande muxuu ahaan jiray.
Muxuu ahaan jiray xalo? Arma tira jebel sigaar baan jiray.
Horta yarka uu dilay ayaa sheeko yar oo gaaban laga sameeyey, video gaaban oo niman majaajilistayaal reer Burco oo dhalinyaray oon halkan uga hambaliyanayo ama uga bogaadinayo
Aad buu mahadsan yahay.
Ayaan ina daawadsiinaya daqiiqad.
Waryahe, nin waxaan waa lii soonaayeen ku dhaqso.
Waan dhameeyey maalintii horena, waad igala tagtay, bal maanta is xoogaa suuqa daro.
Ya.
Is.
Maxaad leedahay?
Dee 3,000 maalintii horena saddex waad la tagtay.
War miyaad khalaaq lahayn?
Ya.
Maanaa xildhibaanada lacag keen.
Dee xildhibaan lacagtayda iyo kala saar dee xildhibaan, xildhibaannimadaado 10 cisho horena waad la tagtay xildhibaan is lacagta.
Wali mid balaayada baa tahay adigu. War xildhibaanada iyo dadka madaxda sharafta leh ee qaranka lama yidhaahdo lacag kaniya. Waxaase marka ku dhibaan baa la dhaqaaqa. Inamada kafateerada, inamada shaaha iibiya lacagna ma weydiiyaan, marka xitaa markaan intaanu fadhino ma soo hormaraan.
Aya qaranka iyo naqaskayga kala saara, waxaan carruur baan.
Maanaa imika igu hadalka igu soo celinaysa war.
Xildhibaan.
War maanaad igu leedahay lacag keen? Maanaad igu leedahay xildhibaan lacag keen?
Xildhibaan haay lacagtayda.
Maxaad odhanaysaa?
Carruur baan waxaan ugu shaqeeyaa.
Bilaa akhlaaq baa tahay dadka saa wallaahi bilaa talaa. War mee wixii dile, war dile, dile, bilaa edabka xun dile ruuxa hadda anaga nale 15 sano anoo xildhibaanadu lacag weydiinaya. Ruuxa hadda liyo bilaa wasakha. Ila mariya, ila mariya, ila mariya, ila mariya. Sidoo aniga lacag war sidoo ina kaa yar aniga lacag i weydiiya, suuqa igu weydiiya, fadaxdaya ina kaa yar sidoo lacag i weydiiya. Haddaan gabigaagaba kula jirin bilaa edeb iyo weynoota weynoota adigu ruuxa hadda liyo.
Suan taliya xaafadda, taliya xaafadda i garaaca, taliya xaafadda. Maanta naqaskaygina laygu dilay. Halow taliya, nin baan u shaqeeyeyoo xildhibaano, markaasi weliba iigu tuntay intuu lacagtiina ii diiday. Taliya, yaa lama xidhaa waxaas ma xaq baa? Waa xaqdarre taliye. Nimanka yar uu igu kibro, waxaygi intuu qaatay uu iska tegey oo lama xidho xildhibaanada, sharciguma ma qabto miyaa? Way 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 way, tama go'ayo, iska daa, Ilaahay bay maqane.
Waryahay.
Video waad la daawatay soo mataleen ninkii oo xildhibaanka dilay yarkii.
Ha, inna waa
Haddaba waxaan ku tusaya xildhibaanku ninkaa wuu dilay, soo ma?
Uu dilay si xun, si xun.
Xildhibaanka oo la garaacay aan ku tusaamo.
Naftirkiisii.
Xildhibaanku kaa garaacay muxuu isaga celin waayay? Golihii shacabka ayaa arrin ku murmay wadooyinka iyo sida loo sameynayo Mashruuc caynka ku saabsan.
Loo dhisayo.
Dabeetana nin buu isku qaadqaaday. Kijande wuxuu muciinsadaa inuu qofka marka hore isiraahdo gacan gaadhsii.
Gaarsiiye, Haye, knock out.
Laakiin nin baa helay. Ina Mahdi Buubaan nin la yidhaahdo oo xildhibaan isaguna ah ayaa knockout buu siiyey.
Sidii Mike Tyson u garaaci jiray
Kii muxuu horta?
Ragga odayaasha soo maray.
Odayaasha soo maray, ha, kii South Africa, kii South Africa cadaanka.
Ha. Ama kii South Africaankaaba. Sidii oo kale. Ayuu waayahay. Kijaandha hadduu yahay nin dagaalyahan khataro dadka laynayaba oo ilaa goomistii dul maraya, dee adoor ma qabato in kana aad iska celin weydo.
Miskiinka.
Miskiinkaana dush ka Bal xildhibaankii Kijaandha oo la garaacayo.
koo aariyin inaad Bal hadda daawano.
Ila
Gacanka hadalkan ayaa ka dhashay fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland.
Waryahay, oo Kijaandha waa faataadhugle markii.
Waayahay. Haddaba sharcigu ha shaqeeyo oo Kijaandhe cadaaladda ha la horgeeyo.
Waa say tahay.
Annagu ummadda heshiinteeda danba bay noogu jirta Inay heshiiyaan oo inankaa la daweeyo oo caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo oo mag la siiyo, oo intaas waa inta Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada.
Dan baa noogu jirta.
Nin diidana ma jiro oo odhanaya yarka hala dilo ama Kijaandhe hala dilo ma leeyin, laakiin waxaan leenahay yay jirin cid sharciga ka maaragtay
jiro. ka sarreysa. Aad iyo aad.
Ninka xildhibaanka laaluush lagu soo qabto gudaha la dhigo. Ninka xildhibaanka waa xidha, cadaalad wansaa la sameeyo.
Gudaha la dhigo.
Hore ma socnaa?
Aad iyo aad.
Wasiirada Somaliland baynu in yar haddana halkaasii raacinayna.
Weli Somaliland baynu ku jirnaa.
Intaynaan ka bixin. Somaliland waxay wasiiradeedu marka aad wasiir xilkiisa kaa dhammaado, qofkani inkaar baa ku dhacaysa.
Waniba maxay tahay inkaartaas jeclo?
Isagoo keligii meel iska fadhiya, isagoo aan wareersan, isagoo aan cidi su-aal weydiinayn.
Waa laga dalacdaaba.
Eeg, halkan waxaan tusaale usoo qaadanayaa nin wasiirkii hore ee waxbarashada, Wasiir Cabdilaahi Dheere.
Ha, Wasiir Cabdillahi Dheer.
Oo ninka xoog weynaanu jirin ayaa imika waxaan ku tusayaa isagoo bisad ka yar oo intuu kursi soo fadhiistay ayuu dadka reer Awdal buu la hadlayaa. Xitaa wuxuu maxaa la yidhahdaa nimankan inamadii kamaradaas ee saxaafadda uma yeedhan karo xitaa.
Kamaradaas Ma awoodaba.
Awalna ilaa dhuunta ka gelin jireen mikrofoonada.
Cabdillahi
Cabdilaahi Mijaal wasiir oo isagoo taay gashan oo xoog weyn. Ninka odayga ahaa oo shimbir baal ku qoya u eg oo kursi yar ku fadhiya ayaan in yar kelib yar ku tusiyaayo. Maxay tahay ujeedadu soo fadhiya?
Maxay tahay calow?
Nin suldaana oo reerkooda loo sameeyey ayuu ka soo horjeedaa.
Taynu ka
Oo wuxuu isleeyahay dadkii aad siyaasadda iyo wasiirnimada iyo faataadhugta ku haysatay ayuu kaa jiidanaya.
War waa sheeko waa Ma jirto.
Cid dambe wax ku weydiinaysaa Ma jirto. Adiguna mustaqbal siyaasadeed baad leedaho, berri baad noqon kartaa wasiir dowlad ka soo dhalata haddii tan Muuse Bixi ay ku diiday.
Aad la weyday. Tan haddaad la weyday.
Marka xataa sawirkan waxaad ka arkaysaa in wasiirkii khatarta ahaa Ee libaaxa ahaa in maanta uu meel yaroo kursi miskiin ku fadhiyo, si yaroo miskiinnaba uu hadlayo.
Balaayada ah, libaaxa.
Muxuu ka hadlayaa? Telefoonkiisii buu is hordhigay sida qolooyinka live. Xitaa yararkii buu yeedhan kari lahay. Bal Cabdilaahi Dheere isna ila daawo waxa ku dhacay.
Aan daawano.
Meesha na waxaan kareysaan maabaan si kastaba aan u helno meel inoo dhaxaysaa lagu wada hadlayaa, waan isugu keenaynaa. Iyagaana cishadii aan ballanta ay qabteen ay ogolaadeen bay igu yidhahdeen, adiga iyo Cabdinuur iyo Aadan Nuurna nala jooga wada hadalka iyaga qabuul u sheega qolada kaana.
Waryahay, waa yaab iyo fajac.
Waaya, waan ka gudbanaa isagana. Okay, miyaad aragtay weli wasiir shaqadii ay ka dhammaatay oo ama dukaan furtay ama shaqo kala haysta ama hay-adu shaqo tegay?
Ah, ka yaabin.
Ah, ka yaabin. Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan intaan hadda aqliga lahaa.
Ilaa inta naftu ka baxayso oo tii alla u imanayso wuxuu ku odhanayaa markan dambe magac cajiib la baxaya, ex wasiir.
Hortii uma Ex wasiir.
Iyo ex xildhibaan bay la baxaan.
Saas la baxaan.
Nin shaqo tegi karaa ma jiro.
Ma jiro, halkaas intaa ma ku rafanaya.
Wuxuu ku odhanaya markaad tiraahid maad halkan ka shaqaysid, warniyow dadkaa ku odhanaya wasiirkii ayaa dukaan meel ka furtay.
Waa ceeb, ceebtaas.
Dee ciyaalka waaye ma Maraykan baynu odhanaya lacagaa uga soo dira.
May.
Xildhibaanadii ka tegay iminka dowladda Cabdullahi Yuusuf weli markay kula soo hadleen waxay ku leeyihin waa ex xildhibaan hebel.
Niyo, waa sida sheekada ex cornel hebel.
Waa wareer.
Soo sheeko walba.
Marka intaasaynu kaga gudbi. Trump, odayga Trump.
Madaxweyneheni. Maxaa ku dhacay?
COVID-19.
Ayaa ku dhacay. Isagii xaaskiisa.
Wuxuu diiday afxidhkii ama gafur xidhkii.
Ayuu diiday. Ayuu diiday.
Maski. Su-aal baa jirta la weydiiyey markii debateka uu la sameynayay Joe Biden.
John Biden oo lagu yidhi.
Oo lagu yidhi maxaad u xidhan weydaa afxidhka? Jeebku ka soo saaray, wuxuu yidhi anigu jeebku igu jiraa. Ma waxaad imanaysaan odaygan isqafilaya, cuqdada qaba, intaa bahal weyn soo gashanaya, dadka 2 mayl ka fogaanaya saa dadka sho ya nooca mihi nooca mihi buu yidhi.
Ayuu yidhi. Waa daawanay, waa
Sidaa markuu yidhi aroortii baa laga helay.
Positive.
Odayga xalay baan warkiisii dib u eegayoo qandho badan male, laakiin qufac baa jira.
Qufac.
Meelay la gaadhaba. Laakiin dadka markaynu saan idhaahno, reer Hargeysa waxaa niyadda kaga soo dhacaysaa doorashooyinkii Maraykanka marka dib miyaa loo dhigayaa?
Mise bartiga ka wada iska socdaan?
Ama reer Muqdisho.
Maxaa iyaga kala?
Labadaba waxaa dhibay doorasho dee nin iskaga buxso dib baanu dhigno iska yidhaahun Bay ilaa maalinta dhashay arkeen.
Oo bay arki jireen. Tani ma jirto waxaas.
Laakiin tan Maraykanka dib looma dhigi karaba.
Horena looma dhigi karo.
Halkaa ay ku qoran tahay ayunbaa maanta 3da Nofembar baa lasoo dareeraya, ama COVID-19 ha isku qariyo ama busta ha isku dido.
Laga wadaya. Ama godkaa galo.
Sometimes siyaasad bay noqotaa coronavirusku.
Nacam, dagaal caadiya.
Coronavirusku debate baa imika laga doonaya 15-ka October. October 15 waa in debatekii labaad uu la sameeyo
15, Madaxweynaha.
Madaxweynaha ninka u tartamaya ee Joe Biden.
Hadduu iman waayo.
Hadduu busto iska saaro ama laba busto iska saaro, Waa laga badiyey.
Waa laga badiyey, waa laga badiyey. Ha, waa forfeit.
Waad fahamsan ma? Haddii xanuunkiisa uu sii siyaado, wuxuu ku wareejinayaa xilka si ku meel gaara madaxweyne ku-xigeenka. Isna
Halkaas ku jiraya.
Dawadiisaas u qaadanaya. Laakiin dib baa loo dhigaya iyadu.
Ma jirto halkan, halkan lagama shaqeeyo.
Meesha Waaya, haddaba COVID-19 siduu siyaasadu yahay?
Suu siyaasadu yahay.
Doorkii hore ee kaftanka siyaasadda kan kii kasii horreeyay ayaa waxaan ku soo qaadanay wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Hebel Kore.
Koore.
Ha, Hebel Kore.
Saleebaan Cali Koore oo leh qalab baan keenay Laascaanood. Walaalayaal, qalabkii testigii ugu horreey anaa layga qaaday, waana layga helay COVID-19.
Ee idinku maxaa u diidaysaan?
Ee ogolaada idinkuna Inaad qabtiin.
Inaad qabtiin. Waa qiso yaab la
Soo sama odhan. Ninkii waa kii COVID-19 isku riday. Waanigii anigu sheegay barnaamijkii hore in Saleebaan uu caafimaad qabo oo ay been cad tahay Inuu qabo.
Inuu qabo.
Horta marka hore waxaan ku tusay isagoo afkiisa ka qiranaya in uu xanuunkii hayo. Markaan lagu celinaya dadka.
Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirkaa wuu igu dhacay. Wakhtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa la igu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko, sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaadhaan, is ogaadaan. Markay ugu yar tahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa.
Soo ma odhan waan qabaa?
Waan qabaa.
Ka gudub. Ma ku tusa haddana wiil kadib isagoo waa laga waayo oo warqadii Warqadii caafimaadka.
Oo warqadii wata. Positive-ka, ha.
Waa tan, balse sawirkaana daawo, waa isla isagii hey.
Adigu waa marka dee film buu wadaa.
Marka ciyaar ma tamisa maaha?
Waa ciyaar.
7 cisho ayaan ku bogsaday haddana.
Ma dhici kartaa, 14 baa ugu yar.
Marka dadka saa loogu ciyaaraya.
Ha, batur baa dadku.
Wasiir baan ku leeyahay eega, waa laga helay. In yar buu halkaas ku eega.
Waa laga waayay.
Waa laga waayay.
Waa iska socday.
Ha, sheekooyinkaas oo dhani waa sheekooyin ummadda Soomaaliyeed.
Iska soo
Waayahay. Meesha ugu darreed baynu tegnaa marka.
Meesha u dareed.
Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed, Jigjiga duleedkeeda.
Waa Ereadaadii.
Ha, waa koonayaasheedii waad soo.
Ii sheeg meesha ku taala.
Waa Jigjiga ayay 10 kilomitir xagga galbeedka kasii xigta, xagga bariga. Waxaan Xagga galbeedka.
Xagga galbeedka kasii xigta. Waayahay, laba beelood baa dega si dadka aynu ugu sharaxno.
Ha, laba beelood oo reer Macalin Qawaaxa, laakiin beel baa inaga reer Macalin Qawaax inagu ah.
Ayaa waxa weeye Jaarso.
Jaarsi iyo Geri.
Iyo Geri Ayaa la kala yidhahdaa.
ayaa dega. Nacam.
Waayahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa wuxuu diray ciidamadan la yidhaahdo Liyuwa.
Cagjar. Liyu Police.
Liyu Police baa la yidhahdaa. Liyu Police waxay u tageen dhulkaas Tuli Guuleed bay tageen.
Ay tageen.
Qoladan Jaarsada la yidhaahdo.
Ma dadkii wadheen calow?
Way soo socotaa. Qolada Jaarsada la yidhaahdo may odhanin hubka dhiga ama hub baan ururina, hubka keena. Kuwa salaan sare bay isa salaameen.
Waxaa lagu yidhi bartiina ka wada shaqada.
Qoladan kale ee la yidhaahdo Geri ayaa u tageen, may hub keena.
Waxaa la yidhi idinku Maba hayna yidheen.
Ninkii alla nin alla ninkii yidhaahda anigu nin iska reer miyi baan waxa ma haysto, qori baadkii Ayaa lagu bilaabay.
baa lagu bilaabay. Waa dadka xayeysanaya.
Feer iyo laad waa la dul maray, dhaawaca ayaa buuxsamay. Waxaan la yaabay dadka la laynayo dumar baa ku jira
Inaa lillahi
oo ciyaal baa ku jira. Waxaan garan waayay ciyaalkan hubka laga doonayo.
De waxaa la rabaa umalanaya calow nimankan Oromada loo jebinaya dee nimankan Geriga.
Okay, sababtan baari doona marka. Maxaa qoladan Jaarsadana loo weydiin waayo hubka dhiga?
Kuwana loo weydiiyey.
Kuwana weydiin qura maaha, loo garaacay oo loo laayay.
Loo garaacay, loo jibdiyey. Wallah, sheeko yaab.
Haddii maanta qolada Geriga la dhaafi lahaa oo Jaarsada la dul mari lahaa, May iyana waan sheegi lahayn.
Laga qaadi waxbay aan lahayn. Waa sheegi lahayn, ha.
Oo waxaan odhan lahayn maxaa Jaarsada loo laynayaa oo qoladan kale loo dhaafo?
Loo sax wey.
Anagu labada dhinac cidna ma, laakiin waxaan doonaynaa Sababta keentay.
sababta keentay. Haye, sababta keentay maxay tahay?
Ninkan la yidhaahdo Mustafa Cagjar wuxuu aad ugu dhadhow yahay siyaasaddiisu Amxaarada qolada la yidhaahdo.
Mustafa Cagjar. Dhinac Amxaarada meel iskama soo galinay.
Iyo Oromada. Wuxuu aaminsan yahay haddii qolooyinkan shisheeyaha aad ka soo baxdid oo ay ku arkaan nin wanaagsan, kuwaagana aad bahdashid oo dulmartid, waxaad noqonaysaa nin Etoobiya sharaf iyo ciise ku noolaanaya.
Sax.
Nin kililkaa ka soo baxa oo sharaf iyo ciise ku noolaada lama aragba.
Ma jirto dee. Kii ugu dambeeyay god buu ku
Isagoon dhammaysan baa god lagu riday. Iminka Cabdi Iley waa kan roodhiga saf u gala aroortii.
Alasay.
Ha, kaaga darane yarkii Oromada u ololeynayay ee isagaba riday ee maagi jiray, caayi jiray.
Waa laga dabageeyey.
Hebel Jawaahir biyo.
Maxamed Jawaahir.
Maxamed Jawaar.
Waa laga dabageeyey.
Xabsigiis baa imika loogu geeyey isagana.
Cabdi Iley bay sheekaystaan baa lagu yidhi.
Line bay wada galaanba.
Marka Mustafa Cagjar hadduu saan ku sii wado, laftirkiisana waa la geyn.
Cabdi Iley ayaa maalin dhaweyto daraasad Etoobiya samaysay ayaa waxay ku eegaysay haddiiba ay dhacdo in la sii daayo meesha uu ku noolaan lahaa. Dabeetana qalin warqad bay soo qaateen. Ka warrama Imaaraadka? No. Oyoy, warraggii baa jooga odayaasha. Ka warrama Cumaan? Ayoy, khatar. Okay, ka warrama Turkiga? Ah, raggii o dhan baa xagga wada tegey. Meel alla meel qaada ayay garan waayeen.
Meeshii samee laata waa la waayay.
Marka waxay dhahdeen halkaa meel u dhaanta Ilaa ay hadda garan safetygiisa ku jirta Nabadgelyadiisa ku jirta Cabdi Iley halkaa ku xidhnaado.
ma jirto. inuu xidhnaado. Waa sax wey.
Ogow hadda warkan kuu sheegi doono, Mustafa Cagjar ayaa ku dambayn doona isaguna ninka ka daba tegay
booskiisa, isagoo roodhida la qaybsanaya.
Sida u socda hadda.
Hadduu kusii wado.
Soo maad garan in booliiskii gobolkiisa ama DDS loogu adeegsado in ummad lagu laayo?
Wallahi waa Waa markii dee boqolaad baan
Mana aha hadda markii ugu horreysay. Mustafa wuxuu ahaa ninkii ka doodayey shalay. Dad buu layn jiray Cabdi Iley.
Laakiin isagu ku jira hadda.
De isagu kuwan ma cudbi buu saarsaaraya?
May, wuu ku jira.
Waxaan walaal ku tusayaa dhaawaca qaar ka mida oo hadlaya oo dad reer miyiga oo dan yara oo waxba geysan Oo reer Tuliguulada oo aan de cidii cersi iyo cid hadasho toona lahayn oo ciidankii iyo shaatigii qaranka lagu dulmarayo ayaan ku tusayaa, dumar iyo gabdho iyo ragba.
oo reer Tuliguulada. Balan daawan hadda.
Codka bilowa nasada ku qabto.
Waxaan ka qabaa halkan garabka qoriga shubkiisa igaga dhacay oo wakaa u muuqdaa.
Feeraha waxaan
Halkaa qoriga dabadiisa igaga dhacday halqada oo kolkii aan hunqaacay bay ahayd. Waan hunqaaco, waan matagay, dhiig baan tufay kolkiiba halkaa laabta igaga dhacay. Halkaa waxaa igaga dhacay iyaduna bud watay iyo halkaa naaska ilaa halkaa kale iyuu igaga dhuftay wakaa casaanka u muuqdaa.
Koomad gashay markaa?
Koomaan gale kolkaa. Halkaa garabkaa kale
ku dhacay
ilaa halkaa markii uu taay la dhacayay koomaan ku jiray, laakiin markii dambe een kacay
ilaa waxaan waa nabar.
Ilaa waxaa iga nabar. Marka halkaana waxaa igaga dhacay bud ilaa garabkaa dambe way bararsan tahay. Halkan waxay iga dhacday iyadana ood qodaxdii wadata. Halkaa iminka way igaga jirtaa, halkaa way igaga jirtaa oo iminka falidhkii baa igu jira. Halkan dambe dhabarka dambe iyadana
Saare Axmed iska jirta daad Saare Axmed markaa ka raseeday.
Waa kan nabarkayga koobaad.
Adina kan waa nabar. Waxaan oo barra.
Haa, waxaan oo barra waad arkaysa. Halkan way iga taallaa feedha.
Feedhaan kaga yaala.
Haa.
Haye.
Halkan waa kan warkan.
Madaxa waa kan isna bararsan yahay. Waxaan waa kan u bararsan yahay.
Haddaba kolkaan nimankaas waxa liya waxayna su-aalayihiin ma jirin, way nagu bilaabeen mina subaxiisa u yimaadeen. Waa taa dee dhibta naga gaadho, waan u burbursanoo ilaa dhabarka ilaa imika intaa ma dhaqaajin karay, intaas ay igu daran.
Qufaca dhiig buu leeyahay.
Haa, qaaca iyada iska daa, ilaa daraad waa anigaana soo qaaciyo markaan soo soconay. Ilaa daraad baan soo qaaciyo markaan dhexda soo soconay, ilaa imika ilaa xalay ilaa habeen hore saan baan waa kaan waa best dee waxaa la noola dambeeya.
Shibadhada lagu geyn adiga waa lagu qaaday, shibadhada lagu geyn. Macaan. Qofkii afraad weeyaan.
Anagu maalin ka dhaweey dee waxa weeyaan magac.
Yaab weeye faja.
Ya waa ka barnaamijkaasi maanta intaasaan kusoo koobaya, Bedro.
Daawadayaal, barnaamijkeena maantana waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono kaftankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.